Horta shirka aniga heshiis ma saxiixin, number one clarification on the record, anuu heshiis ma saxiixin, anu markhaati baan ahaa. Maxaan markhaati ka ahaa? Laakiin laba dowladood maxaabiis markay isweydaarsanayaan waa inay reference leeyihin. Warqadda heshiiskaa lagu saxiixay, feeri, calanka Soomaaliyeed kuma yaallo, ka Etoobiya kuma yaallo, headingkeeda wax ku yaalla male, tiimbara kuma yaallo. War dad Soomaaliyeed oo islaynaya meel lagu heshiisiiyey oo laba madaxweyne maamul goboleed oon dastuuriyanba xaq u lahayn labadooda midnaba, moogtahay wixii dastuurku wixii xuduudka ka baxsan dowladda federaalka iskale heshiiskeeda. Lef ma annagaa u bixinay, iyagaa shiray oo sheegtay dhulka Ogaadeen baa la yidhahdaa baa la yidhi. Yaa u bixiyey? Ma ONLF baa bixisay? Gumaysigii baa bixiyey, soo ma? Marka iyagaa ha fari haddana deegaanka Soomaalida la yidhahdaa. Waa regional brokers oo ururkan taageeraa awal dhihi jiray, maantana le way khaldan yihiin oo waa qabiil. Waa fani weeyaan, shalay soo qabiil maysan hayn kuwa maanta le ONLF magacooda waa qabiil. Aad baan ula yaabay dee ragga qaar waxay ku hadlayaan. Marka maalin walba ninkii ku shubtaa u hadlo waa dhibaata inteeda leeg. Khaladkeeda waxay doonaysaa inay ku eedayso, fiiri, xukuumadihii ka horreeyey. Waxaa markhaati kaaga ah waxaad aragtay ee lasoo yegleelayay dowlad Soomaaliyeed oo maalinba hal tallaaba lagu darayey. Hadalkoodii u horreeyey ay yidhahdeen muxuu noqday? Waa markii ugu horreysay 27 sano, waa markii ugu horreysay ee saa la yeelo. See ugu horreysay? Farmaajo calan baa lagu wareejiyey iyo ciidan iyo astaan iyo qaran baa lagu wareejiyey. Kuwan ma Buffalo buu kala yimid? Dhul la yaqaano waaye, qayb ka mid ah haddaad ka tanasushay dee wadani ma tihid, dadkii baad ka tanasushay. Haddaad shakhsiyaadka dhiibto adugu oo tiraahdo maaragtay anugu waa ka tanasulay, Nuur baan ka tanasulay haddaad tiraahdo, dee qayb ka mid a dalkaagi baad wixii dowladnimada u taagnayd baad ka tanasushay. Waxyaabaha cajiibka ah ee maaragtay aan cidna isweydiinaynin baa waxaa ka mid ah ururkii maanta urur argagixiso shahaaday ka siisay Addis Ababa maalin dhawta arkayey, mas-uuliyiinteedii iyo guddoomiyaheedii iyo guddoomiye cusub bay isku dhex doorteen, Cabdiraxmaan Sheekh Maadi. Maanta Jigjigay degan yihiin, xafiisya ku leeyihiin Xamar, laakiin argagixisay ka qoran yihiin. Qaraarkiisi baan saaray. Madaxweynaha yidhi qaraarkaasaan raacsanayo, kaasaa sharci ah, iyo mar interview ku yidhi it was not enough. Iyadana kuma filla, waxay u baahan tahay golaha wasiirada in la fadhiisiyo, la arrinka dood la geliyo mar kaleeto. Xaguu ku dhashay Mahdi? Xaguu ka yimid? Xaguu ka soo shaqeeyey? Xaguu wax ku bartay? Markaasuu Qalbi Dhagax la leeyahay waa Etoobiyaan. Waa waxyaabaha oo u baahan in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed caddayn iyo clarification laga siiyo u baahan waay. CV-gii Mahdi ku noqdo, CV-gii Axmed Cali Daahir ku noqdo, waxaa iyagana Soomaali ka dhigay, Qalbi Dhagaxna Etoobiyaan ka dhigay, Soomaalidan u daynaya jawaabteeda. Waa mahadsanta.
Hadda kuu sheegaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhanka kale ee xuduudka ku dhashay oo aan hadda beesha hadda adu aad sheegaysa aan ahayn, iyaga looma yaqaano Etoobiyaan, laakiin ninka ku dhashay Soomaaliya ee beeshaas Etoobiyaan baa loo yaqaanaa. Sidaa daraaddeed annaga khatar bay noola muuqatay.